Nabadda waxaan ognahay waa la dhalaa, cadaaladdaa dhasha. Haddaan cadaaladi jirin, nabadi jiri mayso. Dalkeenna waxaan aaminsanahay 30 sano waxyaabaha ilaa iyo hadda dowladnimadeennu ay u degilaada inay tahay cadaalad darro. Haddii aan la isla xisaabtamayna, cadaaladi ma imaan doonto. Marka waxaan boorinayaa la xisaabtanka iyo shaqada naloo idmaday in si aan u gudanno waajibaada. Mudanayaal, marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo askartii ku dhimatay kuna dhaawacantay Caabud Waaq dhacdadii ka dhacday. Sidaan ogsoonnahay, mudanayaal, dalkeennu isagoo la daalaadhacayo arrimo duruufo amni iyo xaalado nololeed oo qallafsan, waxaynu halkan ka xinsixinnay 2 sano ka hor xukuumadda oo uu tiirkooda koowaad ahaa amniga. Lix tiir ayay inoo keentay, ka koowaadna wuxuu ahaa amniga. Waxaan aaminsanahay xukuumaddu tiirkii koowaad inay ku dhacday intaan la gaadhin shantii kale. Haddaad fiiriso dagaallada dalka ka socda oo ay ugu horreeyaan argagixisadii oo weli dhiigga daadinaysa, haddaan fiirinno dagaal beeleedyada dalka ka jira qaybo ka mid ah, haddaan fiirinno dhallinyarada Soomaaliyeed ee laashashka wadata iskuna biimaynaysa maraakiibta shisheeye ee badda maraysa iyaga oo nolol raadinaya, haddaan fiirinno Itoobiya oo sheeganaysa dhulkeennii, haddana ay ciidamadeedii joogaan, ganacsigeedii socdo, diyaaradaheedii imaanayaan, safaaraddeedii weli ay shaqaynayso oo adeeggii samaynayso, waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso waxay tusaale u tahay inaysan jirin la xisaabtan dhab ah, lana qaadin tallaabooyinkii loogu talagalay. Iyadoo dalkeennu uu ku jiro soo kabasho lana qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaa nasiib darro ah in la soo raray sidii raashinkii hub lana qabtay. Haddaad fiirino jawaabta ay ka bixisay wasaaradda amnigu oo nuxurkeedu ahaa in hub ciidamadu soo qabteen dad shacaba ay dib u qaateen, waxaan aaminsanahay taas inaysan ahayn jawaabtii ay dadku ka sugayeen. Haddiiba hub intaa leeg, baabuurta intaa leeg ku raran, xogtiisa la helay, aniga ma aaminsan in amnigiisa la sugi kari waaye. In amnigiisa la sugo ayaa ugu muhiimsanayd oo la ilaaliyo. Dhaliilaha ay saaxiibbadii iga horreeyey sheegeen, innaguna aynu wada ogsoonnahay, maxaa sal u ah? Maxaa looga bixi karaa? Waxaan qabaa haddii aan la helin cadaalad, haddii aan ciidamadeenna iyo laamaheenna amnigu aysan u siinayn dallacsiinta iyo shaqada ay hayaan, amniga dalka lama sugi karo. Dagaal beeloodku wuu soconayaa, hubku waa soo gelayaa, qaraxuna waa dhacayaa. Waxaan aaminsanahay in kow laga bilaabo inaynu la xisaabtanno laamaha ammaanka, halkan la keeno wasaaradaha shaqada iskale, hadday noqoto wasaaradda difaaca, hadday noqoto wasaaradda amniga. Maalin walba waxaan arkaynaa heshiisyaa la gelayaa: heshiiska amniga ee Masar ee Soomaaliya, heshiiska amniga ee Turkiga iyo Soomaaliya, heshiiska amniga ee Kenya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda hal heshiis oo golahan la keenayna ma jirto. Marka haddaan xukuumaddii aysan heshiisyadii gelayso, amnigiina aan arkano inuu sii baxayo oo uu gacanta ka sii baxayo, waxay tusaale u tahay inaysan jirin la xisaabtan dhab ah. Mudane guddoomiye iyo golahaba waxaan ka codsanayaa si aynu waajibaadkeeda u gudanno in horta wasiiradaas shaqadaa le halkan la keeno, heshiisyadii ay galeenna halkan ay keenaan. Shaqada koowaad inaan ka bilowno. Markaan inagu isla xisaabtanno, hagaajinno waxyaabaha hortiminta inoo leh, ayaynu markaa odhan karnaa shacabka Soomaaliyeed iyagana xisaabtan baa looga baahan yahay. Arrinta xasaanadda xildhibaanada, xasaanadda xildhibaanadu waxay ku qoran tahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Iyaga ayaa xildhibaanada xasaanadooda siinaya, iyaga ayaa ilaalinaya. Waxaa waajiba in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo. Haddii fanaaniintii miisaaniyaddooda halkan aan ka ansixinnay ee waa beri ay xildhibaanadii soo caayayaan, heesna u soo tirinayaan, mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay xildhibaanada xasaanadoodii inaan la ilaalin. Waa in lagula xisaabtamaa cidda jebisa xasaanadda xildhibaanada, iyaga ayaa ma taqaannaa mas'uuliyiinta waddanka ugu sarreeyey ah. Gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa guddiga la magacaabay inay si dhab ah u baadhaan kiiskan hubka intaa leeg ee dalka soo galay ee aan social mediaha ka aragnay ilmo yaryar oo aan 10 sano gaadhin oo ku ciyaaraya hubka halista ah. Jawaabtii ay lahayd ayaan ka suganaa guddigaas inay golahan keenaan oo soo celiyaan. Intii golahani furnaa ilaa shan guddi mise 10 guddi baa la magacaabay, hal guddi oo golahan wax ku soo celiyana maanaan arag. Waxaan doonaynaa, mudane guddoomiye, guddigaad saartay.
Arrinta halkan inay ku soo celiyaan, jawaabtii loogu habboonaana ay nagu soo celiyaan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in iyadana xal loo helo hubka dalka yaalla sidii loo diiwaangelin lahaa, oo aynu la bilaabo in la diiwaangeliyo lana ogaado meelaha uu kala yaalla iyo sida loo kala hakaysto iyo qaabkii loo xakamayn lahaa. Qodobka u dambeeya, waxaa mudane guddoomiye waajib ah dalkeenna haddii la rabo inuu dego wax walba waxaa sal u ah isla xisaabtan. Golahan waxaan jeedinaynaa doodayada maanta in la noodgareeyo wasaaradaha ay qusayso arrintanna in halkan la keeno. Waana mahadsantihiin.